Laynta carruurta aan gaarin da'da qaangaarnimada, kufsashada hooyooyin aan waxba galabsan, iyo laynta ama dhabagalka dadka musaafirka ah oo aan la ogeyn cid ay dembi ka galeen waa dhacdooyin maqalkooda bulshada Galmudug aad ugu soo laalaabta. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo xanuun badanba waxa ay badi ka dhacaan deegaano dhowr oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud qaybta Galmudug, si gaar ah inta u dhexaysa degmooyinka Dhabbad, Cadaado, Gelinsoor, Kaxandhaale, Daacdheer iyo sidoo kale degmada Saaxo. Dhammaan deegaanadan waxaa dega beelo markaas colaad ahaan iyagu muddo badan soo dagaalamayey, dad aad u badanna isaga kala dilay sannado kala duwan. Colaaddu waa mid soo jireen ah, dhacdooyinkuna waa kuwo taxano ah oo mar walibaahi waxay dadka ku nool deegaanadaasi ay iyagu halis ama nugul ugu yihiin in markaasi ay la kulmaan dhacdooyin ka baxsan xuquuqda aadanaha. Dilka dumarka Soomaalida dhexdeeda waa mid ceeb ka ah, ha yeeshee deegaanadaas mararka qaar waxaa la soo wariyaa dhacdooyin la xidhiira in dumar si arxandarro ah loo dilay, iyadoo markaasina dilkooda loo soobeeyo aanooyin la xidhiira qabiilka. Kufsiga ayaa sidoo kale isaguna mid aad ugu badan deegaanadaas oo dumarka ka soo jeeda deegaanadaasi kala duwan ma iyagoo awoodaan inay markaas isaga kala gudbaan deegaanada kale. Xitaa mararka qaar maleeshiya beeleed ayaa ku duusha deegaan beel kale ay degan tahay, duulaankooda oo guul ay ka gaaraan kadibna waxa ay ficillo xun ka geystaan deegaanadaas oo ay ka mid yihiin in carruur ay ku dili karaan deegaanka, in haweenka ay tacaddi u geysan karaan, iyo sidoo kale waxaaba intaasi ka sii badan in dadka ku nool deegaanadaas aysan awoodin inay isku kala safraan. Gaadiidka ka dhex shaqeeya deegaanadaas mararka qaar waxay yihiin kuwo markaasi ku dhiirada isticmaalka waddooyinka, laakiin dhacdooyin xanuun badan ayaa ka dhaca xilliga markaasi beeluhu ay isku kala safrayaan deegaanada colaaduhu ay ka jiraan. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay dhaceen habeenkii xalay oo la soo wariyey xitaa in dad aanooyin qabiil loo dilay oo markaasi dilkoodan uu ka dhacay qaybo ka mid ah isla deegaanada aan xusnay. Dhacdooyinkan waa kuwo badi u dhexeeya beelaha markaasi ku abtirsada deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee Cabudwaaq hoostaga iyo sidoo kale deegaanada markaasi laamiga saaran oo beelo kale iyaguna ay degaan. Inkastoo beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud dhammaantoodba colaadan aysan saameyn ku lahayn, haddana badi dhibaatada ugu badan waxa ay soo gaartaa dadka ku abtirsada degmada Dhabbad ee isla gobolkaasi Galgaduud. Waxaa jira dadaallo badan oo la sameeyey si xal looga gaaro soo lalaabashada tacadiyada nuucaani ah iyo dilalka inta badan dhacaya. Waxaana dadaaladaas ka mid ah kuwa ay sameeyeen kaaba qabiilada beelaha markaasi xurgufta ay u dhexayso. Kulamo dhowra ayaa ka dhacay deegaano kala duwan, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo ka dhacay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Odayaal ka kala socday beelaha deegaanada aanu soo xusnay dega ayaa halkaasi waxay ku yeesheen kulamo, walow kulamadoodu ay sheegeen in markaas natiijooyin miradhal ay ka soo baxeen, laakiin weli dhacdooyinku waa kuwa taagan. Kulanka hadda Dhuusamareeb ku soo dhammaaday ka sukow waxaa isna jiray kulamo kale oo isla kaaba qabiiladu ay yeesheen, kuwaas oo xal loogu raadinayay xiisadaha soo laalaabanaya ee dadka markaasi lagu leenayo. Waxaana kulamadaasi kuwii ka horeeyey oo la sheegaya natiijooyin wanaagsan inay ka soo baxeen, iyaguna ay noqdeen kuwo markaas natiijooyinkoodii lagu tilmaamay halbacaad lagu lisay. Ficilada soo laalaabanaya ee ka dhacaya deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud iyo deegaanada saaran laamiga ee Mudug iyo Galgaduud dhex mara ayaa waxay yihiin kuwo markaasi joogto ah. Galmudug ayaa hadda ka arrimisa dhulkaas, haddana iyadu qudheedu ma muuqanayo door weyn oo ay ku leedahay. Dad badan ayaa aaminsan in colaadda u dhexaysa beelaha ku abtirsada deegaanadan aysan suuragal ahayn xilliyo dhow inay soo gabagabowdo. Sababtuna waxa ay ku sheegayaan in colaaddu ay tahay mid soo jireen ah oo xitaaba laga yaabo ku dhowaada qarni ama haaf qarni in colaaddaasi ay taagan tahay. Dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray qudhoodu qaarkood waxa ay markaas isku dayeen xal u helista xiisadaha u dhexeeya beelaha. Beelaha dirirta u dhexaysa badi waxaa la sheegaa inay isku hayaan dhuldaaqsimeedyo ama markaasi dabcan lahaanshiyaha deegaanada. Waxaana inta badan sidoo kale jira mararka qaar dagaalo foolka fool oo dhex mara maleeshiyaada ku abtirsada isla beelaha halkaasi dega. Inta ay jireen xiisadaha u dhexeeya dhinacyada beelaha ay markaasi ku abtirsada deegaanadaasi, waxaa jira dad badan oo xitaa qaarkood waxgal ahaa oo lagu dilo gudaha deegaanka.
Si kastaba, waxay arrintu u muuqanaysaa in xaalka deegaanadaas iyo dadka ku nool uu yahay mid aanan sahlanayn, walow aan la ogeyn cidda markaasi suuragal ka dhigi karta inay qaboojiso ugu dambeyn xiisadaha u dhexeeya beelahaasi. Cumar Lakimaan, warbaahinta Sooyaal, Muqdisho.